Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa anigoo Cabdifataax. Halka aad iga daawanaysaana waa Cabdifataax Official. Maanta waxaan idin wadaa sidee ayaad ku noqon kartaa YouTuber ama muuqaal sameeye. Aniga ayaa xal ku waayo, waxaana kuu sheegi doonaa shan application oo kaa saacidaya inaad noqoto muuqaal sameeye ama YouTuber. Inta aan u gudagelin muuqaalkan, inagu soo biir adigoo dhahaya subscribe, gambaleelkana u furo si uu kuu soo gaaro muuqaal weliba marka aan sidaa usoo gelino. Aan u gudagalna muuqaalka iyo dhammaan faa'iidooyinka aan idin wado. Haddii aad weli ila socoto muuqaalkeena qurxi adigoo dhahaya like. Applicationka koowaad waxa uu noqonayaa aan kuu sheegayo CapCut, wuxuuna kaa saacidayaa inaad ku edit garayso muuqaalada adiga oo ku darayo transition, animation iyo filters oo kuu qurxin doona muuqaalkaas. Applicationka labaad aan rabo inaan kula wadaago wuxuu noqonayaa voice record, wuxuuna kuu suurtagelinayaa inaad duubto cod nadiif ah ay jeclaysan doonaan asxaabtaada. Applicationka saddexaad wuxuu noqonayaa PixelLab, wuxuuna kuu suurtagelinayaa inaad samayso thumbnail aada u qurux badan iyo soo jiidashada ay soo raaci doonaan muuqaalkaada. Applicationka afraad waxa uu noqonayaa PicsArt, wuxuuna waxtar u yeelayaa thumbnailkii aad soo samaysay adigoo ku daraya blurs iyo waxyaabaha qurxinaya thumbnailka. Applicationka shanaad waa YouTube, waxaadna kusoo gudbinaysaa muuqaalkii aad soo samaysay una soo dhibtutay adigoo gaarsiinayo dad badan oona soo upload garayn doona. Haddii aanu gaarno 1000 subscribe, waxaan idin bilaabayaa course free ah aad kaga faa'iidaysan doontaan, course-kaasi oo noqonaya muuqaal sameyn. Haddii aad ila socotay ilaa iyo dhammaadka, waxaan rajaynayaa inaad wax un ka faa'iiday muuqaalkan. Gudaha usii gal channelkan adiga oo indhaindhaynaya muuqaalada ku jira gudaha channelkan. Goodbye and good luck. Ha ilowin muuqaalkan inaad la sii wadaagto asxaabta rajeynaysa inay sameeyaan muuqaal.